Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamnay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel walba aa wada joogtiin. Asxaabteyda, waa idin jeclahay. Maanta inta maxaan u fadhinahay? Sheeko
iyo qosol iyo majaajilo, iska baashaal.
Ana maxaan ugu kasaysiin?
Ilaa wax la qabto male.
Ha, wax walbaan ugu kasaysiin.
Weli isbaandinaan ku jirnaa, weli bandi waan ku jirnaa. Marka beri wixii ka bilowda oo adduunka dhan wada furmaa layidhi, gaal iyo islaan.
Ha, walaa asxaabi, berita anaga waxaa waaye meel kastaa la furaa la sheegaya, magaalada dhan.
Meel BBC da meel walba, jaraa'idka, juqraafiga, meel walba lagu soo qoray.
kastaa la furayaa. Ha, marka Ilaahana amaansada jiradan kuleyba wax.
Marka sida qaarka ku jiro, insha Allah looga faa'iidaysto.
Sax waay.
Maadaama waxaan horta Ilaahay xaggiisa ka yimidin, wax baxaya ma ahan. Laakiin dadkii iska dhacsiin waxaan waa baxeen, free damaan noqday iyo waxaas ma aha. Marka si dhaba oo Ilaahay oo yani daacadiisa ah loo dhaqmo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, Ilaahay wuxuu noo faray inaan
Cudurka ka gadaalo yaanan micnaha lees qalad lagu dhaqmin.
Halis dhumin macnaha hadda halis dhihin kalaabkee la aadaa.
Intaan canaan Intaan intaan canaan la eed
intaa la aadaa. Kan waxa waaye Ha, canaan waaye, itixaan waaye, wax bini'aadamka loogu talagala waaye.
canaan waaye. Xataa dad la dhahay ma jiro lama canaantaa caanii daadsi dad lama jiro.
Waa jiraan, ha.
Dadkaas xataa naftirkooda waa lagu canaanaa, waa loo sheegaa inaysan yani waxaan ay markuu jiri le yani ahayn may.
Sax waay taas. Ha, ay
hadduu jirin xataa weli waa lagaaga baahan yahay inaa yani Ilaahay ku xidhnaatid, aa wanaag samaysid.
Taasaa been ahayn.
Marka Gaaladan ayaa lagu daysanin marka muslimiinta khaasatan.
Gaalasha inaa lagu daysado Ma aha, asxaabe. Haddayba dhehentaa magaalada la fura, anaga muslim anaa inaan diinteena ka tagna ma aha.
Waa kaas.
Shanteena waqti inaan dukana waaye, inaan diinteena haysano, soonkeena, salaadeeda naga fakina.
dukano,
Laakiin haddaan dhahno waaw, meelashii noola furay kan waaye oo meesha le ka bilaabno.
Maskaxdaada ma sii shaqeynaysa
Ma shaqeynaysa. Marka maskaxdii waxay noqonaysaa maskax la haysto oo amar dad le ku socota.
Computer xataa lagu maamulaa. Hadda yar waxaa jira xataa hadda kahor sheekaaba sheek ku imaata.
Sheeka sheeka ka imaataa.
Jarmalka oo kusoo guuray. Wadnaha laga qalay. Computera wadnaha loogu soo xiray. Ninka Jarmalka ku nool yahay, ninka computerkaas shaqada kulayni wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Wadnihiisa Imaaraadkaa laga xukumayaaba.
Subxaan Allah.
Hadduu kuu sheekeynaya waa qosley. Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, aniga ina qof caadi ah ma imalaysa, maxaa dhacay?"
Maxaa dhaca?
War niyo, idinkoo kale miya camal.
Ha, waddan kale.
Ha, ana waa yaabana, idinkoo kale miya, qof caadi oo normal bini aadam kula hadlaya ka waran, aniga bini aadam miya hadduu dhaha ka waran.
Waa naxeena.
Maxaa tahay waa marka?
Maxaa tahay?
War wuxuu dhahay, aniga wadnahayga xaggaa laga maamulayo dhahay. Idinka wadnihiina Ilaahayaa maamulayo.
Sax waa.
Ay, wadna Ilaahay ma kaygi lahaa kaagane.
Kaaga macnaha asaa iska dhaadhicina.
Computer ma fahant.
Ha, asaa iska dhaadhiciyo.
Marka saas maana dhaa wadnaha intaa maa loo imaan karaayo, ninkaas naftigiis kiis xataa yaa ilaaliyo.
Magaaladan waxaan ku arkay dad badan oo beerka ama wadnaha la oo la dhahay, ma aragtay, waxaan ha suubinina ama balwada hala isticmaalin.
Wixii la rabo la iska dhamaa. Waa la dhaqaa. Minina yeelina. Isticmaalin, ha.
Laakiin maba Soomaali saan
Maya, maya, maya. Soomaali marka wax loo sheegaya dhagool waay.
Wax ma fahmno.
Inta wax loo sheegin bisa dhegaleyn Soomaalida.
Meeqaa ku dhimatay? Meeqaa ku dhimatay?
Meeqa aqaan aniga oo dhegaleed oo marka wax loo sheegaya dhan dhegama qabaan.
Hay, ka waranaya marka.
Hadda wax maqli lahayn walxaa soo bixi lahay wanaag maano.
Sax waay.
Soomaalida 94% dhegama qabnabo.
Haddii la dhaho waxa waay asxaabi waxaan ka jooga, waxay leeyihiin Maya, gaalaa yiri.
Maya. Maya,
maxaa ugu joogeynaa? Waxaan rabnaa isticmaalina.
Waa kaas.
Haddana meesha laga bilaabo qofkii waaba dhimaha ileen baarkii kugu jiro.
Waa kaas.
Baarkaaga ma aha.
Waana waxaa la yidhi abuursaa ka horeysa maano.
Abuursaa ka horeysa.
Maxaa malaysa adi marka wax layska dhahayo?
Wala Soomaali waa maamaade.
Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin taasay ku fiican horta ammaanta keliya Soomaali waa hayna intaas waay. Qof walba Soomaali ariga waa soo qaataa. Soomaali waxaa la yidhi been waa sheegtaa.
Ma ku hadasho.
Been waa sheegtaa, laakiin Been ma ku dhamayo micnaha.
way sheegtaa, been ma ku dhaqantaa. Ha, Okay.
Laga wadaa Soomaalidan buuqan iyo qararacdan iyo qayl qut waa loo bixiyo aan ku dhahay iyo bismi illahi raxmaan karim hadalka keliya ku fiican yihin, maamaada halka meel ugu fiican yihin waa Soomaalida.
Soomaalida.
Xamlisa.
Taasi been maaha.
Taas Koobkaa lagu qaaday. Weli koob daaba lagu qaaday weli oo ilitaan kugu jiro, maxaa umalaysa adig?
Lagu qaaday. Wala taasaa been ahayn.
Soomaaliya Soomaaliya, maasha Allah.
Marka alxamdulilah, horta jiradan jirta, asxaabay, haddooba Ilaah naga mootiye, 4 bilaan guri ku xirneen, shaqal mala aadeynin.
Soomaali Male.
Gurigaa la jooga. Hataa dadka waxay ku leeyihin ha isku bixin bas, ha raacin, laakiin weligay horta aniga ahaan maaragta Ilaahan talada saaray.
Meel aadin, taabanin. Ha yeelin. Horta Ilaahan kugu dhaarshay, intay waxaan imaan ka hor maxaa dareensaneed, maxaa iska ilaali jirta?
Waxna.
Qalli weli aad.
Ha, waa socod.
Qalli weli meel walbo dhag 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 dhag, xataa haddii carab meel u hesha xataa.
Aniga horta
Hadda waxaa lagu yidhi is ilaali, inta gacantaa ku taabanin, inta lugtaa ku taabanin, inta inta sanka ka qabo.
Sanka iska
Gabar waxaa maqlaa dhehaysabo waxaas dhan ba waaba lasoo dhaafabo. Bismi illahi raxmaan raxiim, sanka le laga neefsaday tiri, afkaa laga neefsan.
Kabaran see u soconaa marka?
Bismillah, haddee la joogaa?
Intee Walla waali waay.
Intee la joogaa mino? Waaba adduunya cajiibe.
Waali waay.
Intay soo dhex gashay social media waxay taagan tahay sanka yaa laga neefsanay, afkaa laga neefsado hay.
Asxaabi, horta aniga ahaan miina ma aragtay weligay ma fadhiisanin.
Mucjiso. Qof walba- Ilaa horta waxaa la mataqaanaa.
Jiradan sida loo sheegay oo waxyar asxaabta waxaa jiradan sida loo sheegay, asxaabtay, waxaan le Yaasiinan ba hadalkii ka boogayaa.
Qofka
Waxaan jeclahay asxaabta inaan wax walba aan qanacsiino oon fahansiino wax walbo. Marka jiradan sida loo sheegay, aniga guri hala fadhiistaa la yidhi. Asxaabi, aniga guri ma fadhiisanin.
Waa baxaaya, dukaankayga waa aadaya, ilaa ilma igu xiriiro, guri misku xiri kari, Nafaa ku xiri, laakiin daa baxda jiraa kugu dhacayso.
Nafaa ku xiriirto. Maya.
Bas ha korin wallahi, laakiin talada daa Ilaahay la saarto, Ilaahay wixii noo qoro ma gafeena. Adoo guriga isku xirta jiradan hadduu Ilaah kuu qoro kugu imaahe.
Maya. Barshinta laabkeeda kusoo
Waxaa kuu soo galay. Marka waxaa waaye sheekadan kaa dhex galay.
Maya, dhib male. Itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin, mataqaana, dadka Etoobiya jooga, Soomaali Etoobiya joog, barshinta laabkeeda lacagta in loo geliyo maalin walba. Soomaali kastoo soo kacbo, maalin kasta jaado cunaa, cunto wataa, way yaabayin. Itoobiyaankana waa maalintaas wax ma maalin wax cunaa ma jirtaba.
Maba jirta.
Waqtigeena waa iska cunaa masaakiin walaa.
Canjeero le waa cidaas waxay ku
Marka waxayba nagu qateenbo in Ilaahayba anaga uu saaxiibna leeyahay oo ayaga Ilaahay naga jecel yahay anaga.
Saasay u fahmeen.
Ay u fahamsan yihiin bo.
Waaba qaldan yihiin.
Waa Ilaa gaal waaye, gaal ma iimaan ma jira.
Ilaan gaal ma gaal diin male, iimaan male, diin male. Marka maxuu le?
Annaga haddana iimaanka lagu sheegayo shimbir wali mugtar. Weliga ma soo Weliga ma iimaanka anaga aan leenahay iimaanka lixda tiro iimaanka ma loo.
May.
Wallahi lixda tiro iimaanka hadda dada aqoon.
Sax waay.
Shanta tiiro islaamka wallahi dada aqoon. Wallahi oo Soomaali wallahi oo Soomaali maya maalin kale wallahi, laakiin waxaan ogaaday in dad badan oo Soomaaliya ee lixda tiiro islaamka ayna qaarkood u bilawneen, shanta tiiro oo islaamkana ayna qaarkood aqoonin iyo lixda tiiro iimaanka wallahi ma yaqaanaan qaarkood dil weydiiyo.
Hadda asxaabtay uga faa'iideyn meeshaan. Meesha- Ka waran muslimnimada maxaa loo sheeganaya?
Haddaa laakiin aa weydiisa yani filmaantan oo Hindiga, filmaantan oo Maraykanka, Fanaankan muxuu sameeyey, fanaanadan maxay soo qaaday, heesteeda noo turjun, heesteeda noo fasir dillo, wallahi way yaqaanaan.
Waa xafideena, bismillah, heeso. Heeso. Waa kasana taas suubeena.
Shanta iimaanka ma la yaqaano.
Mala kasaayo.
Shanta Diinta ma la yaqaano.
Taasaa been ahaan. Horta wadankan saa'idaa loogu Wadankan saa'idaa ugu dhugnay.
Arag iyo ba Ilaahay ku dhashay. Soomaalida 100% muslim ma la dhaho. Hay nimaa shanta tiro islaamka aqooni iyo lix tiro iimaanka aqooni, waxaa ku noqon karaa ishag?
Muslim muxuu sheegi karaa?
Waa ashaadee, wax kastaa sameeye, waa taqwada, waa taqaanaa, salaad waa tukeye.
Laakiin shanta tiir ma kasayso.
Laakiin shanta tiir ma taqaanid. Wixii oo xaqiijiyayna muslim inaana taanay intaas waaye.
Mana
Intaas dii lagaa waayne muslimna aha iyo hebelo waa aha iyo aniga sunnadaas ku fiicanaha iyo salaadaa ogaa iyo ma socayso.
Ma socayso.
Lixda iyo shanta haddii lagaa waayo aqoontooda aad kaamil wayna, eber waaye.
Eber waay, maxaa sheeganay baa muslim?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadaa tukatay iyo ajirkaa qabatay iyo camalkaa qabataba waa wejiga laga soo tuuraa.
Horta Muslimnimada haddii la fiiriyo waa dadka adduunka badi Soomaali, anaga waxaan u badannahay 100% muslim.
Muslim sax.
Gaalka wuu nugu yaryahay. Ana weli gaal Soomaaliya hadda waxaa la ogaaday markaan wadankan aan imaaday, Yurub aan soo galay, aan ogaaday inay jirto Soomaali Krishti ah. Weligay aan ma maqlin.
Hadda lama maqasho.
Intaa igu horeysa marka man anaga Soomaali ma u badanay.
Ani Soomaali Christian ay noqotay afkeyga ma soo qabanayo kowdhe. Ana waa ka cabsi jiri. Adiga maanta waaba ii sheegaysaa.
Ha, maya, wixii aragnay.
Wallahi aniga Soomaali Christian jira inaan dhaho, inay ayaga sii maqlaan aan diida, xataa kuwaas oo la dhahoyo waa gaaloobeen ya. Ayagaan ka qariyoya wallahi inaan magacaas u yeer waay Soomaali gaalaa jirta hadday maqlaan waaba isla sii qiimeeyaan be.
Ani horta weligay ma maqli jirin, maba aamini jirin mana.
Meeqa diinta ka baxday oo gaalnimo u go'day oo diinta Ilaahay goysay oo xilliga Ilaahay ka tegey, maanta wax u dambeeya waa aragtay.
Waa arkay.
Yurub wax lagu sameynayo waa aragtay.
Waa arkay taas.
Iyadoo inkasta aan magacooda aanan soo shaacinayn halkaan ka sheegay, laakiin waa aragtay wixii diinta ka baxay, wixii ragnimada diiday, wixii ma aragtay waxyaabo faxshira oo Ilaahay raalli ka u dhaqaaqo dhanbo.
Dhaqaaqo,
Waa aragtay ceebtooda maanta.
Taasaa been ahayn.
Waa lasoo faxshira, waa ujeedaa.
Taasaa been
Kuwa kala dhimanne saas le u dambaysa ayagan.
Saasaa u dambaysa.
Ninka Ilaahay ka furta saas waaye.
Ilaahay weligaaga
Xiriga Ilaahay ninka deeyo, ninka deeyo waa u dhamaatay.
Waa u dhamaatay qofkaasayto.
Caafimaadka laga qaadaa, enerjiga laga qaadaa, ya fikraddaa laga qaadaa, wax walba oo laga nusqaamiya.
Waa ibra.
Ibra noqoy habaa'an mubathan waaye.
Taasaa been ahayn.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay hana dejiyo. Kolley inaan isku duceynaan leenahay Soomaali haddaan nahay.
Wax waa Ilaahay.
Khaasan walla u duceeya wallah, annaga waa isnaqaanaa mugta adiga dad kala dhuumana ama been isku sheegaa manihin. Annagaaba maxaa isku eeba miyaarad ya Soomaalida kale le aragtaa mano. Ana hadda waa kuu jeedaa, adina waa ii jeedaa.
Sax waay taas.
Wejigayga wax saaran waa arkay, adna wejigaaga saaran Wejigaaga wax saaran waa arkaa.
Waa arkay. Sax waay taas.
Marka waa kaasa. Marka Soomaali walba aan aragno oo maqli muuqaalkan nagu taqaano ama nagu baratay, yani hanala socoto, hana fahamto micnaha in aan dad walaalanahay oo yani cuqdo iyo xumaan dhanba meel layska dhigo.
Nagu barataa, Oo la iska dhigo, taasaa been ahayn.
Bismillah, waxaa noo wallahi taajirnimada lagu sheegayo dhanbo, hebel taajir waa iyo hebel milyaneer waa iyo hebel 50 dabaqoo dhistay ildhahay ma aha.
Inaa wacdigelin diinta isku waaniyo. Ma aha.
Walaaltinimada xataa taajirnimaday kamid tahay. Maxaa malaysaa Maanta haddaasaan ku walaalowno taajir ah aniga.
Taajir waay, sax waay, taasaa been ahayn. Taajira tah.
Taajirnimo kale ilaan ka sugaa.
Haa, wallahi taasaa
Ani adi walaalnimadeena qiimahaas dhan balle meesha ku jirta.
Waa ku jirta, wax walba
Haddaan taas isku qiimeyn anaga maa Soomaali aada tarmi leenbo.
Ma
Ya ma tarmi leen wallah.
Soomaali horta maasha Allah.
Soomaaliya galgaceelkaas-
Waxaanba Soomaali saa unahay maasha Allah. Horta markaan joogno wadan shisheeye waa isjecelnahay.
Waa arag ma Haddaan la isku
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda maanta hadda gabar Soomaali jidkaan lagu dilaya ma dayi kartaa? Waa may. Wiil Soomaali ma fiiri kartaa?
Danfac malama dafaaba qofka oo gabadha haystaan ba dafa horta.
Horta taasaan ku fiicannahay horta dhiiggaas Intaas waxa waaye Soomaali
Waa kaasa, waa kaasa. Weli adduunka waxaa u necbana mataqaanaa nin rag oo gabar la murmaayo ama la dagaalamaayo.
Ha, ma
Taas wallahi dardaaran saxa waaye, been haddaa sheegayni. Wallahi qof walba la weydii karaa. Nin rag In gabar laga celceliyo ama gabar u fakfakado ama gabar oo ma aragtay oo u fariqaniisado asoo nin raga bidii boqol eh.
Ceeb.
Wallahi aniga shucuurteeda kacaysa marka arka noocaas oo kale.
Taas ceeb ma fiicna.
Ya Raganimada taas lama dhaho. Kow aan kaciga.
Adoo boqol ilaa 50 iyo maxaa
intaan naag wala gabar walaashay naag ma dhihi kariyo, kelmadaas waa kusoo celiya, laakiin iraalaaday ee magaciyaa sida u dhashay maano magaciyaa sidee Ilaahay ii bixiya.
Dumar boqolaal.
Laakiin gabdho badan oo diidaa arkay, naag maxuu dhahay, naag maxuu dhahay arkay. Naagnimada Ilahay wuxuu dhihi waaba heybad waaba Ilahay ku siiyey magacaas. Dadaan lahayn oo jirnaa jiro, dada magacaas loogu tilmaamanaa jiro.
Maxaa lagu tilmaamaya?
Oo nin aan oo naag lahayn oo magac leena jiro.
Dumar
Annaga Ilaah magac noo kala sameeyey. Nin, naag, gabar waa la badiyey le magac ile noo badan.
Taasi been maaha. Magacida loo bado, maasha Allah.
Waa kaasa.
Ha, Soomaali
Gabar meeqa luqadee lagu dhihi karaa? Gabar lagu arki karaa?
Inan.
Binti, gabar.
Maya, binta carabi waaye.
Maya, meeqa luqad oo fiiri, Ingiriis oo geli xataa fiiri.
Ingiriis.
Marka waxa waaye abay, waxaan adduun la waay, ma fahanti?
Soomaali saa 100 luuqadaan qabnay.
Marka Soomaalideena dardaarna iga tahay, qof walaasha oo Soomaaliyeed oo gabar ah oo haween ah oo maskiin ah ha ka habaarsanin. Waxaan kaa codsaa fadlan, wiil walba oo Soomaaliya, gabadha walaashaa fiiri, waa kula dhalatay, waa ku dhashay, waa ku dhaxday, waa qabtaa.
Wax walba iyada waayo.
Waadix, fiiri, waadix, shaahid xataa ma ubaahan fiiri.
Ma u baahna.
Shuhuud marabta xataa.
Sax waay taasi.
Gasho seeftaa laga bixiyaa marka runta la sheegayo.
Ma runtaa la isku sheego, runta wax ka Haye.
Runta lagama siriigto weligaa. Nima run sheegin. Ceeb iyo baandho beena iyo hadalaan jirin iyo
Beenaa u qabsan. Weligaa qof oo run kuu sheegay ma maaragta, beenaa u qarsan.
Iga ilaali, iga ilaali.
Ha, isda wareeg iyo been been iyo
Been hadeeba jirtaba adduunya intaan maba soo jiri lahaynbo ee dadkaa beenta inay jirtay umaleeyaan.
Eeba umaleeyaan.
Ayagay gooni u taataas.
Dadaa u qaata beenta inay wax ku qabsan karaan oo adduunka kusoo qabato
Ee been ma jirto. Ilaahay been ma soo dejinin, taas xaqiiq waay. Ilaahay been sooma dejinin, Ilaahay run uu soo dejiyey.
Run uu soo
Kitaabkan kusoo sheegay wax walba Qur-aanka.
Sax waay taas.
Been Ilaahay ma soo dejinin. Qoftii igu qabsatana hadda ay soo jawaabto. Been Ilaahay sooma dejin.
Run waa.
Waa ku celceliyaa, been ma jirto.
Been ma jirto.
Run.
Sax waay.
Run.
Inaa runta ka hadashid waay.
Run, wallahi beenaa jirto qoftii dhahdo, beenaa jirto qoftii isoo dhahdo. Abaa, waxaan u baahanahay daliil saxa oo kaamila ama Qur'aan ah ama xadiis ah Ama rawaawi Bukhaariyu bala ay qof idhahaysa u baahanahay.
Oo beenta.
Been inaysan Qur'aanka ku jirin, diin ku jirin.
Maya, ma Ma ku jirto.
Oo annaga jawaabkeena ay tahay oo laakiin runta Qur-aanka ay ku jirto, run.
Laakiin been faa'iido male, been meel ma gaarin.
Qur'aanka waxaan ku jirin qofta ku dhaqanto beena been waay.
Beenaa u qarsan.
Run waay Qur-aanku isa dhan, annagana runta inaan ku dhaqanno.
Inaan ku dhaqanno waajib waay, sax waay.
Kelmadaas waa ku celceliyaa.
Wixii Ilaahay.
Saqiir iyo kabiir ha loo dhegeysto, dhaayaha iyo dhegahana ha loo furo. Ee dhegtiin iyo dulkiin dhegihiina isiiya. Wallahi intaasa idinka codsaa Soomaaliya ee isku qalbi furnaada, halkaas iska jeclaada.
Qalbiga ha.
Hadal layskuma jeclaado. Anigu waa hadli karaa, waa idin jeclahay, I love you 50 mar, I love you.
Been ha,
Laakiin I love you 50 mar oo uf eh.
Faa'iido male haa.
I love you maku dhihin, beentay waay.
Afkale bakaa.
Iga cabsaa baa lidhaa, iga cabsano. Ha ku dhaafta camal, I love you uf eh.
Taas
Markay sii goyso dhaa iga tag.
Maxaa ii dhiibtay adiga? Tana maxaa ii dhiibtay? Maxay sheegaysaa naagtaan?
Haddana fiiri, qof kula joogo oo markaa kula joogo amaanaysa, markay kaa tagay aadhaysid ka waran, waraa hebelow masoo naqane.
Waa sakan, waa been haa.
Masoo naqane, fiiri, may masoo naqane.
Haa. Maxaa lagu leeyahay?
Masoo naqane.
Dembi waaye magada waxaas camal. Subxaan Allah.
Dembiga kan ugu weyn waay.
Ma fiicno.
Dembiga kan ugu weyn waay.
Oo ma fiicno wallahi, taasi ma fiicno, taasi ma fiicno. Qofka marka gadaashiisa wax ka sheegaysa Ama adi Ilaah maba ka cabsanin.
Bismillah, dembi yaron. Dembi yaron.
Marka ani gadaashaada aan ka caaytamayo ama gadaal wax ka dhahayo, waxaa fiican makase Ilaaha kuu jeedo.
Ilaah kuu jeedo.
Ilaahay ku unta soo xasuuso.
Dembi waa lagu leeyahay ka waran kelmadaas.
Ha fiirin.
Dad badan oo sameynaya ark wallah, oo gaal iyo muslim wallah.
Waa soo Ma fiicno.
Meeqa arkay Oo qofta sii jeedo.
Asxaabi waa waa Haa, ku dhaqmina taasi wax fiican ma aha taasi, faa'iido
Aa laga dhahaa, fiiri. Waa lagu hakarna xataa, waa lees hakarna, xaasinimo waa lagu lugoynaa.
Xaasinimadana faa'iido ma laha. Xaasidan idaa xaasid alla qofka markuu xaasid yahay asaaba nafsadiisa xaasid meelna ma gaaraya.
Idaa xaasid, Xaasid, iyo Intuu ku gaaraa.
Xaasid aragtiin meel ma gaarayo.
Ma gaaro, bismillah.
Qofkaas Ilaahayga uunta ujeedo asila lugta kogo-eesade.
Ma gaarayo, ma gaarayo, Ma gaarayo wallahi.
Weligaana waxaa la yidhi god qayaana ha qodin, haddaa qodaysidna Na adig ku dhacaysid ma Allahumma salli
Ha dheerayn. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis gurigiisa hortiisa wuxuu uga qoday god hadda kahor. Adeerkii wuxuu yidhi rasuulka ii yimaado, adeerka waa jiran yahay.
Caleyh, ha.
Markuu u yimid, godow irdiis laga qoday. Ninkii markuu soo odaygu soo baxay oo soo aadayo oo isdhahay u gal ee bal wax dhebo.
Godka.
Godkii waa la muutiyay asigii.
Haye, subxaan inuu ku dhaco.
Nabiga inuu ku dhaco rumaanow. Nabiga Ilahi markiis waa laga badbaadiyey, waa la soo waxyooday.
Ka waran.
Waa la soo waxyooday.
Subxaan Allah.
Oo bilah mar adeerkii soo noqday, godkii ku dhacay.
Ka waran.
God sireed ha qodin, haddaa qodin ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide. Been maa, run waay. Fiiri wallahi, hadalka sax waaye, diiniina sax waaye, caadatin anaga aan ku hadalana waa sax.
Horta Hadalka haa, marka bini aadamka hadlaya diinta ama wax oo jira le waa.
Iyo fiiri, nin dabka gubta dambastiisa ka cararaa.
Ka cararaa.
Waa kaas.
Taasna been ma aha.
Ninka joog laga waayo soo jiifaa laga helaa iyo
Adoo istaagta nin ku arki, adoo jiifta ma Anaga maamaha badanaa leenahay,
maku arkaa iyo waa kaas. Nin isfaashi waa ri isnuugta iyo Aye arag ya.
Isnuugta.
Nin dhinta kabtiisa dhaantay.
Aa dhaantay.
Haya, fiiri.
Nolotaasa maamaha hadii la dhaho ma dhawo Soomaali 100.
Soomaaliya, Soomaaliya adile daalis. Adile daalis.
Wala taasaa been.
Adduunyo lagama dhargey, intaad dhex sii socoto aa qarjaf dheh.
Aa dhimaheeda adoo rabtid le.
Adoo rabtid ay tahay.
Adoo dhehaysid inaa dhintid marabi.
weli Adoo sii dhadhamaysa weli saa dhis ay macaan maaha tan xitaa.
Ha, beri maxaa ka
tan weli dhadhan male xitaa tan weli walxaa dhiman. Adduunya sii dhadhamiya meel kasto hadda intee kasoo bilaawna anaga? Intee ku dhalanay? Muqdishaa ku dhalanay, waa soo cararnay, Kenya soo marnay, Etoobiya, Imaaraat, Sacuudi Carabiya, saa alfiin usoo soconay. Dhadhanka waa noo micnaa. Etoobiya soo dhadhamiyey, Kenya soo dhadhamiyey, Sacuudiya soo dhadhamiyey, Imaaraat, dhakac dhakac dheel dheel camal dhakac dhakac waan ku jirna anaga dhama ciyaar ciyaar waay.
Taasaa been ahayn. Anaga guuray mani.
Maya, ciyaar ciyaar waay waxaan ciyaar ciyaar turub qof dheelaysa maarta turub iyo dubnid adoo dheelaysa wax dhan.
Anaga guurayna, guuraya. Soomaali saa
Ha socodkaan lee ku jirna, anagoo socsocon lee dhimayna, ama hawada ku dhimano ama dhulka aan ku dhimano. Ilaahan qabnaa horta.
Ilaahan Daa'iqatul mawt.
laa kullu nafsin daa'iqatul mawt. Thumma ilaynaa turjacuuna. Ilaahay naf walbo meydka way dhadhaminaysaa.
Dhadhaminaysaa.
Idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ilahay waa yidhi. Waa kaasaa xirga ilaah la qabsado. Soomaali Maxamedey, dardaarankaas iyo hadalkaas dhagaha loo furto iyo dhaayaha, insha Allahu tacaala hana lees jeclaado meel walba aad joogtiin. Guul Soomaaliya, ha noolaato.
Soomaali asxaabi waa idin jecelna maanta.
Annaga qaraaxadeena saa xataa waa ku jirtaa mujadido inaa annaga aan dadka isku keenno Soomaaliya dhan.
Taasi been ma aha.
Dadka ka daalay anaga kuma jirno, anaga ma daalin, anaga ma ka daalayna Soomaalinimada wallahi.
Taas Soomaalinimo anaga weli
Anoo saan Soomaalida xaquuqdeeda uga hadlaaya iyo walaaltinimadeeda Ilaahay oofsaani.
Asxaabteenana maka caajiseen, waqti walba waa idin taaganahay meeshaan aan ii fadhinaa, wax walba inaan iga sheekeeno, madadaalo, qosol. Marka waxaa idin leenahay sheekada intaa kusoo gabagabeynayna.
Gabayna Marka inaan wax yar duco yaraan weliyaano.
Okay.
Qaala rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli.
Amiin. Amiin. Amiin.
Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Amiin.
Allahuma salli wa sallam caleyh.
Asxaabi
Wakaas.